Dowladda federaalka Itoobiya ayaa bilowday inay la wareegto hubkii cuslaa iyo saanadihii militari ee haysteen jabhadda TPLF ee ka dagaalami jirtay gobolka Tigreyga ee waqooyiga dalka Itoobiya. Kulankan ay jabhadda Tigreygu hubka culus ugu wareejinayeen dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Aguula oo 30 kilomitir dhinaca waqooyi bari ka xigta caasimadda Maqale ee xarunta waa gobolka Tigreyga, iyadoo ay goobta hubkan culus lagula kala wareegayey ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka socday dowladda Itoobiya, jabhadda TPLF iyo erga ka socotay urur goboleedka IGAD. Tallaabadan ay jabhadda TPLF hubka ku wareejisay ayaa qayb ka ah heshiis ay 2dii bishii Noofembar sanadkii hore 2022-kii ay dowladda Itoobiya iyo Tigreygu ku kala saxeexdeen dalka Koonfur Afrika, kaasoo lagu soo afjaray dagaalkii muddada labada sanaa ka socday waqooyiga Itoobiya. Afhayeenka jabhadda Tigreyga ayaa qoraal uu maanta ku faafiyey bartiisa Twitterka waxa uu ku caddeeyey inay jabhad ahaan bilaabeen inay hubkooda culus ku wareejiyaan dowladda federaalka Itoobiya, isagoo xusay inay fulinayaan heshiiskii lagu soo afjaray colaadda Itoobiya. Waxaana uu sheegay inay wakhti dheer qaadan doonto in si buuxda loo wada fuliyo waxyaabihii uu heshiisku ka koobnaa, balse tani ay tahay bilow fiican. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa iyaduna dhankeeda sheegtay inay ku howlgelayso, iyadoo rumaysan in haddii nabad buuxda la helayo ay xidhmayaan dhammaanba albaabada kale ee loo adeegsanayo daandaansiga iyo waxyaabaha lidka kuwa xasiloonida guud, iyadoo dowladduna soo dhoweysay in jabhadda Tigreegu ay hubkooda culus ku wareejiyaan dowladda dhexe Itoobiya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.